Ciidanka qaranka oo
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno huwantii oo meydadka saraakiishoodii ka yaacay aaggii maanta lagu dagaalamay, meydadka iyo dhaawaca huwanta oo tira beelay. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan. Huwanta maanta waxaa laga laayay dhowr saraakiil baa maanta huwanta laga laayay, meydadkoogina ay sidaa ay waran yihiin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guulo dhaxalgala maanta huwanta ka gaadhay. Huwantu inta ay soo gaaday dad xoola dhaqataa, maxaa ka raacay? Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inta ay ku kaceen dhirbaaxooyin culus ku dhuftay. Meydadkii huwanta ee saraakiishoodii waa kuwa aagaa yaalla. Warkaaliya meydadkiinun qaata. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay daadguraynayaan meydadkii huwanta saraakiishoodii ay ka yaaceen. Dhaawacyadoodii cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ayaa la keenay, kuwii kalena waa la xareeyay. Dee huwanta maanta sida loo qanimaystay iyo jabka la gaadhsiiyey maanta malayn maysaan. Ninka jool laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Maxaa magaalada Ceerigaabo huwanta kusoo wata? Huwantu magaalada Ceerigaabo waa marka ay ku dabarguy lahayd. Waynu ognahay huwanta jabkii ka gaadhay magaalada Ceerigaabo intay ismaqiiq ay kusoo galeen, casharkii lama ilaawaanka ee loo dhigay waa la ogyahay. Waar magaalada Ceerigaabo yaa magaalo dhayal dhayal aad ku qabsan kartaan ama magaalo aad dagaalo aad ka ridi kartaan maaha. Cirka intuu idiin jiro ayay magaalada Ceerigaabo ay idiin jirtaa. Waay huwanta wuxuunbaa laleeyahay, war jooga, war ha dhammaanina. Dhulbahanta waxaa la doonayaa sanadkan maanta in dabka lagu guro. Jabka maanta gaadhay malayn maysaan. War dhaawacyadoodii waxaa sidaa usoo qaadaya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo qaadaya dhaawacyadii oo cisbitaalka magaalada Ceerigaabo kusoo daadguraynaya. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Meydadkoogii iyo dhaawacyadoodii way ka yaacay. Firxadkoogii waxaa la sheegayaa in macalaafiqigii ay ka yaaceen ay magaaladii Laascanood firxad ay kusii yihiin. Hadda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobihii lagu dagaalamay maanta gacanta iyagaa ku haya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhakada waxay caawa saa ugu dul saaran yihiin waa fiqigii. Huwanta cabaadka ka dhacaya, baroorta ka dhacaysa, siday u shumayaan wabadaasay hayaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Huwanta waxay is leedahay, yaa war waa tan la qarameeyey ciidamadii manadiga ahay, bal horta jiido hore dagaalka gala. Maxaase ka raacay? Jabka ka raacay maanta waa la yaabay. Weli cashar baa u maqan huwanta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta guul dhaxalgale ayay gaadheen. Ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar waliba waanu garab taagannahay, mar walba waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guulaysta, guulaysta. Mar walba annagu waxaanu nahay garabkiinaanu nahay, ee marnaba garabkiina ka bixi mayno. Guulaysta ilaa inta huwan laga tirtirayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Laascanood gacanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo celinayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soconayaan habeen iyo maalin. Jiidaha waxay ugu jiraan waa sidii dalkooga iyo dadkoogaba ay ugu difaaci lahaayeen cadowga kusoo duulay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaan kuma aha magaalada Laascanood keliyaata, duulaan waxay ku yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Laascanood ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaan ay ku yihiin. Huwanta maanta kusoo horreysay dagaalka gaadmada ay kusoo qaaday dadka xoola dhaqatada ee reer miiga. Ilaan waxay doonayeen dad xoola dhaqataa ay afduubtaan, xoolahana ay ka qaadaan ayay doonayeen. Laakiinse sida ay islahaayeen iyo sida ay wax ku noqdeen ismay lahayn. Waxaan yarayn baa maanta helay huwanta. Warkaale meydadkiinu qaata, dhaawacoogii iyo meydadkoogii huwanta haadaaca oo halkaa ku cunaysa. Warkaale meydkiinu jiita. Maxaad la sii yaacaysaa? Maxaad la sii yaacaysaan huwaney? Marka gacanta laydin saaro Ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war ciidankii qaranka ee laydinka hayay, wallaahi maaha, maaha ciidanka qaranka waad ku soo habsaamaysaa. Wallaahi maaha, wallaahi hadda qacanta lama hayo. Amar ay Hargeysa ka sugayaanna ma jiraan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxay arkaan dabkay saaraya. Awal hore waxaad arki jirteen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo amar ka sugaya taliska Hargeysa. Wallaahi Hargeysa lagama sugayo. Hadda xabaddu saaday u dhacdo dhawaqun bay dhegeystaa iminka ciidamada qaranku, markaaba goobta way gaadhayaan. Dabka maanta sida loo saaray shoolad alla huwanta cabaadka ka dhacaya, gawaadhida la furtay ee qaniimada malayn maysaan. Wareey, ma qaniimadiiniba waxbaa lagu soo hirtaayey? Maxaa idinka soo horreeyey? Baryahaysaa iskugu garaacayaan caawa, bar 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 bar. Markay sii yaacayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, baryuun bay ka garaacayeen, nash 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 nash. Saasaa loo sidaa, sidaa eeg, sidaasaa loo wadaa. Waa meydadkoogii iyo dhaawacoogii ayaa sidaa loo sidaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhiga ay soo saarayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay maanta u dhaqmeen waa si gobonnimo leh weeyaan, oo si xaragle ayay maanta ay u dagaalameen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aad meydka aad u xurmaynaysaan iyo sida ninka dhaawaca aad qabataan aad ula tacaalaysaan, yaa gul iyo gobonnimo weeyaan. Huwanta iyada waa argagixiso, waa jabhad, waa huwan, waa la ogyahay sida ay u dhaqanto. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay huwantu u dhaqanto si ka wanaagsan ayuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhaqmeen. Meydadkii yaa ay huwantu ay ka yaacday ee saraakiishaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qaaday. Huwantii caawa waxa u baxaysa, war caawa waan go-e, caawa huwanta waa laga seexan kari laayahay. Jabkii soo gaadhay garaadadii beesha Dhulbaanto waxay oohin ay furanayaan magaaladii Laascanoodhay. Ma maanta ma waxa gaadhay cashar lama ilaawaana loo dhigay, cashar lama ilaawaana. Huwantu ayaantan soo noqon mayso. Kiniinkii xumad jibinta ah way qaateen. Marka lagu dhufto kiniinka ere xumad jibinta ah ay qaataan ee irbadda ah, yaa huwantu way waxoogaa way maqnaataa, waxoogaa yar bay isku soo yara haabaysaa, way soo noqotaa. Soo aadaan idin leeyahay, soo dhaqsada. Wallaahi dabka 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 caadi laydinku guraya. War huwanta iteeu baa laleeya, war jooga, war nabadda ka taliya, war fadhiya. War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee idiin turayay, wallaahi maaha. Awal hore ciidanka qaranku way idiin turayeenoo qacmahay laydinka laabanayay. Iminka wax qacmaha laydinka laabanaya ma jirto. Qacan baa laydinkula imanaya, waa laydin babinaya, waa laydin xasuuqaya oo cagtaa wallaahi laydin marinaya. Bal waxaan idin hayaa meydadka saraakiisha huwantu ay kaga yaaceen aaggii maanta lagu dagaalamay iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo guraya meydadkii saraakiisha huwanta. Bal in yar muuqaalkaas.
Ciidanka qaranka oo
Waydinka arkaya, waa huwantii oo ka yaacday meydadkoogii saraakiishaha. Huwanta jabka maanta gaadhay malayn maysaan. Saraakiishoodii meydadkoogii waxaa sidaa u guraya waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kaalaya huwaney, meydadkiina qaata. Huwaney, kaalaya, meydadkiinu qaata. Huwanta jabka maanta gaadhay jab aan yareen baa maanta gaadhay. Saraakiishoodii meydadkoogi waxay ku tira beeleen goobihii maanta lagu dagaalamay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta halkii goobihii ee dagaalku ay ka dhaceen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Huwantiina cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Jabka huwanta maanta gaadhay war malayn maysa. Huwanta maanta yaa cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Baroorta ka dhacaysa garaadadii beesha Dhulbaanto malayn maysaan, cabaadka ka dhacaya. Dee huwantii maanta yaa caadaa loogu kala baxay. War kaalaya, meydadkiinu qaata ayaa loogu taaglaayay. Huwaney, kaalaya, meydadkiinu hee jiita ayaa loogu taaglaayay. Jabka huwanta maanta gaadhay malayn maysaan. Maanta cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay huwanta. Waxaan leenahay yaa soo soco, soo badi weliba qaniimada, qaniimada huwaney soo badiya. Wallaahi jabka maanta idin gaadhay yaa sahaalu haaye, ka idin gaadhi doona ayaa wallaahi ka daran. Ka idin gaadhi doona Ayaa wallaahi ka daran. Cashar lamaylaawaana ayaa laydiin dhigi doonaa, hadhow toolaad ku barooran doontaa. Waana la xasuuqay, waanu baabaanay, waanu bayhoofnay. Saraakiishii ugu badnayd baa maanta huwanta lagaga dilay dagaalkii. Meydadkoogii saraakiishaas huwantu way ka yaacday. Halkaa ay islahayd qaata, way qaadan kari waayeen huwantu, toos bay uga carareen. Firxadkoogi waxay la galeen magaaladii Lascanood hayd. War Ceer Gaabo yaa meydadkiinuunbaa yaalla, meydadkiinuunbaa yaalla. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, inamada yaryar ee dabka aad ku soo gurayso ee aad u soo dirayso xaggaa iyo magaalada Ceer Gaabo, ogow waxay wataan one ticket, soo noqosho ma leh, wallaahi soo noqosho ma leh. Halkii loo badnaa unbaa loo diraya. Halkay kuwani maanta ay mareen ayuunbay kuwaasina ay marayaan. Kuwaa soo socdaana soo socdaan idin leenahay. Dabka Dhulbaanta waa lagu gurayaa, isagu aqli ma laha, isma odhanayo war dabka laydinku guraya jooga ee ka istaaga. Dhulbaante adduunye iyo aakhiraba waxaa seejinaya waa lacag weeyaan. Dhulbaanta dhuuni raac weeyaan, waa dhuuni raac, waa kaa kolba futada niikinaya. Xabaduna baryaha idinkaga socoto, xabaduna baryaha ha idinkaga socoto. Markaale meydadkiinu qaata, ha sii yaacine. Firxadkiina horta laba kala daaya, waanu sii yaacinaa iyo waanu soo yaacinaa. Horta labadaa huwaney kala joojiya. Wallaahi jab aan yareen baa gaadhay huwanta. Cashar lama ilaawaana ayaa huwanta loo dhigay. Waxaa maanta huwanta ku dhacay wallaahi waa laga sheekayn doonaa, way ka sheekayn doonaan, waxay odhan doonaan yaa Ilaahow naga qabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wale iyo bile casharka lama ilaawaanka laydiin dhigayo ayuunbaa wallahi sidaa mar walba laydinku dhigaya. War muuqaalka laygaraya, sheergaraya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.